Gudoomiyaha Golaha Shacabka Brofesor Maxamed Shabaari ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed markuu khilaaf ka dhex dhaco ay raadsadaan beesha caalamka, kaasi oo lidi ku ah dhaqanka soo jireenka Soomaalida. Gudoomiye Maxamed Shabaari waxa uu tusaale usoo qaatay in dhowaan mid ka mid ah gobolada dalka beele ay isku dagaaleen, waxuuna sheegay in loo yeeray Qaramada Midoobay. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu beesha caalamka faray inay faraha kala baxaan dadka Soomaaliyeed marka uu dagaal ka dhex dhaco ama marka ay dejinayaan dastuurka u yaala dalka.
Wareerka ku jira wax kale ma aha, waxa weeye Romano Germanic systemkii ahaa iyo Commonwealthkii baa ishirtinaya, khubaraa la keenayaa, waa cut and paste, waxbay ku dhejinaya ilaa aakhir. Oo maalin dhow markaan aan la hadlayay bulshada caalamka, la waryahay laba arrimood markaan samaysana beesidiina ma rabno, wareerka naga dhaafa, annagaa waxaynu ku tuqseen laba arrimood hana soo faragelina. Markaan dastuurkeena samaysanayna daaya, markaan dib u heshiis samaynayna daaya, geed hoostiisaan fariisayna, waa iscaanayna, waa isdhagaxaynayna, mushcaarayna, waa heshiinayna, waxbaan iska dilnaa, waa kala baxay. Marka hadda ayaan dhexdaas gobolka magaciis ma sheegay, laakiin xoogaa qabaayil tirsanaa markaan riixnay, marka waxaa oo dhaqsada bilaaba tolka fariisiya reerka baa waxay yidhaha United Nation teendhooyinka ma soo furtay, teendhada maxaa qabtaa, geedka hoos maa fariisay. Marka waxaa waaye DSA iyo waxaan iyo waana wareeriya.
Madaxda Soomaaliyeed ayaa lagu eedeeyaa in markuu khilaaf ka dhex dhaco halka heshiisiintooda ay gaaraan beesha caalamka.